Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa kuna akhriyayaa buuggii madooba ee uu qoray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu ku bilaabanayaa sidan. Kama aan hadhin kalamana hadhin Cabdilaahi Yuusuf inaan ula tago barnaamijkaygii ku wajahnaa Somaliland. Waxaan u arkayay inay tahay fursad loo adeegsan karo burburinta Somaliland. Laba daraale waxaan doonayey in laga faa'iidaysto xukunka Soomaaliya ee gacanta Daarood soo garay tan iyo intii uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa nin aanu inta badan afkaartiisa isku dhownahay ama aanu isku aragti ka ahayn waxyaabo badan oo ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna qoyska Isaaqa la yidhaahdo oo aanu labadayaduba u arkaynay inay lid ku yihiin hoggaan kasta oo Daarood leeyahay, isagoo iiga sheekeeyey sidii ay u curyaamiyeen Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Mar aanu ka sheekaysanay Maxamed Siyaad Barre sida Isaaqu uu ugu fadhiyo dhul ballaadhan oo aan cidi ku dhex jirin, ayuu ii sheegay in hadafkii uu ka lahaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya uu ahaa laba arrimood oo markaasi isagu uu ahmiyad weyn siinayey. Labadaasi arrimood oo siduu ii sheegay hadafkiisa koowaad ahaa waa midda hore ee Maxamed Siyaad Barre waxa uu ii sheegay in Daaroodku ay Soomaali ugu badan yihiin, balse ay kala qoqoban yihiin kuna kala filiqsan yihiin shanta Soomaaliyeed. Si Daaroodweyne loo helana ay tahay in la soo celiyo dhulka Xabashidu haysato iyo dhulka Kenya haysato. Labadaasi meelood oo uu ii sheegay in xoogga Daarood 45% ay iyaga noqonayaan. Hadafka labaadna wuxuu ahaa, buu yidhi, in qabiilka Ogaadeenka la dhahaa ay soo galaan gobollada waqooyi, halkaasina ay deegaan ku noqdaan si Isaaqa loo kala dhex galo loona barxo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ii sheegay in kuwa isaga iyo Midowgii Sofiyeeti isku diray ay ahaayeen nimankii Isaaqa ahaa ee uu aaminay, kuwaasi oo Ruushka ka dhaadhiciyey in hoggaanka xisbiga laga hoos bixiyo ka dowladnimada oo xisbi iyo dowlad la kala ahaado. Qorshahaasi ayuu ahaa kii aanu Midowgii Sofiyeeti iskaga hor nimi, ayuu yidhi mar aan Maxamed Siyaad wax ka weydiiyey sababtii uu Ruushka u eriyey. Mar uu kaftamayey waxa uu Maxamed Siyaad ii sheegay in Isaaqu jin yahay ee aanu insiba ahayn, isagoo ii sheegay in ay yihiin dad gaalada dhaqankeeda yaqaana, muslimnimadana gaalnimada ay uga dhow yihiin. Wuxuu ii sheegay inay yihiin mahubsadayaal, marka ay doonaan Soomaalinimada aan waxba kala hadhin, marka ay doonaanna aan cid kale waxba uga ogolayn. Wuxuu ii sheegay in markii la gelayay dagaalkii 77-kii inuu u yeedhay nin la odhan jiray Faarax Dheere oo Ogaadeen ahaa, Isaaquna dhalay, ninkaasoo ka mid ahaa baarlamaankii 60-kii laga soo doortay gobollada waqooyi. Waxaan u sheegay inaan dagaal gelayo Ogaadeen oo aan doonayo in aan xoreeyo, balse oo aan ka baqayo in beesha Isaaq dagaalkaasi gelaynin, loogana maarmaynin dagaalkaasi, maadaama magaalooyin badan oo ku yaalla waqooyigu ay xadusheegga wax naf leh aanay u jirin. Waxaanu Faarax ii sheegay in dagaalkaasi sida ugu fiican uguna geesisan ay u geli doonaan, waxbana aanay kala hadhi doonin, hanti iyo nafba waxay hayaan. Waa niman balaaye ah nimanka Isaaqu oo yaqaana sida lacagta loo sameeyo. Waxaanan anigu idhaahdaa qaniimadoodu waa shaydaani, ilaa habartooda goblanka ah ayaa kiish lacaga haysata. Mar laba iyo saddex goor haddaan ku noqday Cabdilaahi Yuusuf aanan damcay inaan kala sheekaysto arrinta Somaliland oo aan u arkayay mid maalinba maalinta ka dambaysa faraha kasii baxaysa, ayaan isaga hadhay. Markii Cabdilaahi iga hoos qaadi waayey, weliba uu ii sheegay in dad iyo dhul nabad ah aanu dab gelinaynin, iyada oo dabka Muqdisho ka baxaya uu yahay mid isaga iyo ciddii Soomaali doonaysaba ay ka warwarsan tahay. Maalintaasi uu Cabdilaahi sidaa iigu yidhi waa maalintaan bilaabay in aan siyaasadda Soomaaliya labada cagood si qumaati ah aan u soo geliyo, anigoo ku tashaday in wixii aan doonayo fulintiisa aanan cid kale u daba fadhiisan. Buuggan waxaa qoray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.